Kana waa igu imanaysaanoo dee wixii aan idhaahdo waa waxaan uga jeedo macnaheeda iyo qorshaheeda, oo meel wax waliba ay leedahay bilow, in dhexe iyo conclusion, soo xidhkiya. Marka idaacadda waxay ku jirtaa gabagabadii iyo conclusionkii idaacadda Radio Alcadaala. Hal ajendaanay lahayd ninkaas inuu kursigaa fuulo. Haddaba maqlaysaan? Marka kursiga marka sanduuqa saa loogu rido, sanduuqa ama adduunyada lagu ballamiyo xeerkii wareegay buu noqon doontaa, ama sanduuq reer aakhiraad buu noqon doonaayo aakhiraynu isku ballansanayna. Nin warkiisa been ahna ma yihi, oo dee idaacaddu waqti bay lahayd, 5 sano dimuqraadiyada. Wixii hore o dhani golaaftan bay ahayd. Wax allaala wixii hore o dhan ee laga cabanayay golaaftan iyo kursi kala ridashay ahayd, iyo yeeli mayne iyo yeeli mayne iyo ururo la furo yeeli mayne iyo doorasho doorasho. Har hadday doorasho timi, sanduuqii lagu guray in adeerayaal ama adduunyada inagu ballamiya ama aakhira inagu ballamiya. Waxaa kasoo baxayana taasna ballanta in aakhira lagu ballamiyo in adduunyada lagu ballamayo 21-ka Noofembar ayay taasina soo baxaysaa. Marka idaacaddu ama reer aakhiraad bay noqon ama reer adduunyay noqon. Radio Alcadaala ama adduunyaday ka bixi doontaa ama aakhiray ka bixi doontaa. Soo qodobka maydaan fahmin? Waa anigaa idinku yidhi markaa it's over, game is over. Xamse is right, game is over. It has one single mission bay lahayd. Missionkaasina waxa weeye in beelweynta Garxajis ay madaxweyne noqdaan. Alcadaala Ciro macaashaqsana guulwada may ahayn. Nin siyaasiyiinta Garxajisna waxba kagama dooran, wuxuu sii shaqaystay unbaan wax ugu darnay. Laakiin magacaan ku dagaalamaya waa in nin Garxajisi uu madaxweyne dalka markiisa ka noqdaa. Ma qarin, ma qarsan, maan diidin, manaan yeelin. Habeenkii aan idinku imi pointigaasaan idinku imi, looma dhammaan yeeli mayno, yaa loo dowladeynaya. Waa marka nagi waa baaskiilad, dastuurka baaskiilad ka dhigay Jamhuuriyadda Somaliland waa baaskiilad. Saddex xisbi qaran, 5-tii sano baaskiilada in ninkii la doortaa uu fuulo. Ka ku fadhiyaana baasuu ka soo hindhisi maayo, ka dibadda ka joogaana baasuu ka soo hindhisi maayo, cod baa lasoo hindhisayaa. Markaa doorkan 85% codkii Somaliland oo dhan baynu hindhisnay. Ceel Afweyn Habar Jecla kasoo hindhistay, buurta Sow ee Samow Borame ugu dheer Gadabuursaa kasoo hindhisay, shirkii Arab Arab baa soo hindhisay oo cod soo hindhisay, 370 iyo caaqilka uu dadku caaqilka u yahay baa soo hindhisay. Haddaba maqlaysaan? Marka haddii kursigaa la waayana qoomamay ma hayso, dadku aakhira ku ballamo. Waa qodobkii Ismaaciil Xaaji Nuur. Haddii adduunyada lagu ballamo oo dadku qasriga iyo xilkii meertadaha ku ballamana, dee missionkaygu waa accomplish. Marka sababa idaacaddii Radio Alcadaala aanu sii baahanaa ma jirto. Sidaa daraaddeed Alcadaala waa shutdown. Gurigu markuu kharaabad noqdo soo lagama guuro. Marka waa anaa idiin sheegay, 17-ka November Alcadaala idaacad shaqaysa maaha. Frequencygeedii iyo kharaabad bay noqotay, waa loo kala tegaya, waa la rawaxaya, waa rawax shar iyo khayrba halkay doonto iyadoo ha u rawaxdee, laakiin idaacaddii it's not on the air, shutdown. Tan iyo 13-ka November ay idaacaddu sugaysaa conclusionkeedii ugu dhamayna. 21-ka November ayay Radio Alcadaala iyadu sugaysaa intaynaan warka u gelin. It was a long journey, journey dheer bay ahayd. Sugitaanka ay Somaliland oo dhani sugayso 18-ka habeen ayay Alcadaalana sidoo kale u sugaysaa inaynaan de barnaamij qaata more than 20 minute aynaan kaba hadal. Haddaba maqlaysaan? Sanadka cusubna waxa Alcadaala la yidhaha maba jirto, lifena ma jiro. Bahashana kana waa wareej, ka waa masaxaynaa, waa delete, kana waa wareejinayna. Waxaa ku wareejinaya walaalahayga heegaan ku wareejinaya oo malaa iyagu mucaaradad cusub dee imika waa iska sii bilowday in ay iyaguna ku nafisaan oo hawlahooda ku qabsadaan. Waanan u ogolahay oo dimuqraadiyadda dastuurkaa faraya. Journeygaa dheer aynu soo wada qaadanayna intaasay ahayd. Waqtigaana tilmaami doona in journeygaygaasi uu khasaare ahaa, safarkaa dheer iyo tareenka aynu wada kornayna inuu khasaare ahaa, Alcadaala in missionkeedii accomplish noqday iyo inuu khasaarayna waqtigaa tilmaami doona. Haddii dadku aakhiro ku ballamana anigu khasaaro uma arko, oo taa waa loo socdo dadka kaneeca disha 21-ka November. Haddii dadku adduunyada ku ballamana, waa qodobadii dastuuriga ahaa ee lagu ballamay.
Marka it was motion mission accomplished. Idaacadda ajandiha aynu ka lahay dad gaarana dee runtii waan u mahadnaqayaa. Dad baa iyagu horta iyagu de idaacadda iskaba leh oo la yidhahdo mulkiilayaasha idaacadda Radio Alcadaala, waqtiguna aanu idiin saamixin. Marka 21-ka Noofembar habeennimadka marka lagu dhawaaqo barnaamijkeenaynu soo geli doono hayaan dee dadka u mahad celin doonaa. Haddii aakhiro lagu ballamana dadka aakhiraan ugu mahad celin doonaa, waan leeyahay waa mahadsantihiidii. Sidoo kale mujtamacii guud daawanayay, sheergaraynayay, gudbinayay, faafinayay, iyagana waa u mahad celinaya oo de waan idiinsii sheegaya ee mahad gaaraan idiin hayaa. Waxaan mahad gaara u hayaa beeshii aan caqilka u ahaa ee G36 oo dhallinyarada 35 jirka ka yar ayaa madaxa ii saaran. Waxaa madaxa ii saaran 17 jirka, 20 jirka, 23 jirka, 24 jirka, 25 jirka. Xoogga aan caqilka u ahaayee dalka isbedelka iyagu dhaliyey. Nin qorisitaa isbedel ma dhalin. Haddaydaan saaxadda siyaasadda la socon aan idin tilmaamo. Nin buur fuulayna isbedelka ma dhalin. Cire iyo tiimkiisuna isbedel ma dhalin. Way ikhtiraacaan laakiin may dhalin. Idaacadda Radio Alcadaalana isbedel may dhalin, laakiin isbedelka waxa keenay dhalinyarada jamaahiirta ee beelweynta G36 iyo kuwii isbedelka ee ku raacay ayaa iska leh. Waan loogu imanaynin inanka yar ee mudaharaadayay baan loogu imanaynin, ka dhagaxa sitaan loogu imanaynin, ka subax xaqiisa la jiirsiinayo saldhigga loogu wareegay baan loogu imanaynin. Iyagaa leh, they own it. Ka miidiyaha ku jira ee saaxadda siyaasadda update-ka noqday ayaa own gareeyo, iska yeeshay. Marka horta cidda mahadda koowaad dadweynahaan u jeedinaya waa kuwa. Mahadda labaadna dadkaan u jeedinayaa waa haween weynaha gudaha iyo dibaddaba oo iyaguna lafdhabar u ahaa qeybta labaad ee isbedelkan. Mid xisbi ka shaqaysa, mid waxa weeye mudaharaada soo baxda, mid caruurta soo toosisa, mid diiwaan gelisa, mid qaada, mid quraac u samaysa, mid sabaaya dubta, mid saambuuso dubta, mid dahabkeeda furta, mid dollar bixisa, mid xaajiga siisa, mid muxuu ahaye mudaharaadada maalgelisa. Marka iyagana waan dee u mahad celinaya. Waa foundation. Horta guusha labadaasayna ku gaadhnay. Guusha laguma gaadhin nin 40 jir ka weyn oo suud xidhan. Guusha laguma gaadhin xisbiga Wadan iyo tiimkiisa oo UCID baa ku gaadhi lahayd oo Kulmiya saaka tiim ku gaadhi lahaa. Tiim laguma gaadhin. Guusha kuwaasaa iskale. Xafiisyada xisbiga ma yaqaanaan, ma galaan, kuma jiraan. Ma laa yashkuri naas laa yashkuri illah. Qofkaan dadka u mahad celinaa dadweynaha kalena runtii uma mahad celiyo oo Ilaahay uma mahad celiyo qofkaan dadweynaha iyo ummadda u mahad celin. Marka kuwaasaan u hayaa oon mahad gaara dee waxa weeye idinku hayaa oo aan leeyahay thank you very much. Haddaba maqlaysaa oo aan leeyahay Rabbiga Raxmaankii raalli ha idinka noqdo. Waa oongarayseen. Haddii aakhiro lagu ballamana waxa weeye guul baa keenteen. Haddii adduunyada iyo dastuurkii lagu ballamana 21-ka Noofembarna guul baa keenteen. Waa la dareerayaa jihadii loo dareeraba. Waxa weeye dhaliili xaggiina kama imanin. Ama gobolka Sanaag ku noolaada, ama gobolka Sool ku noolaada, ama Tog Dheer oo laf dhabar u ah hooyada isbedelka iyo hooyada waxa weeye guusha beeshani ay saaka 35 sano sugaysay number one-ka u ah waa magaalada gobolka Togdheer oo rag iyo dumar dadkoodu dadka aanay ku jirin. Haddaba maqlaysaa, Hargeysa waa second class citizen, Ceerigaabo waa second class citizen, Sool waa second class citizen, Togdheer waa number one first class citizen. Dadka hogaaminaya idinkoon kala dhicin dadkii hogaaminayay weeye. Marka gobolka Togdheer in badan baan runtii sheeko ku maqlay ilaa iyo Siyaad Barre. In badan baan la yaabay oon jira gobolkan muxuu dadka dheer yahay, laakiin gobolkaa Dumarka iyo dhalinyarada jooga waa leading, waa hogaamiyeyaal, waa gobolka lafdhabarba u ah idaacadda Radio Alcadaala inay ahaato. Haddaanay Togdheer wadan Alcadaala, waxay noqon lahayd lost, jaha luntay oo way lumi lahayd. Marka reer Togdheer gobolada kale way iga duwan yihiin. Guud ahaan gobolka Togdheer gobolada kale Somaliland way iiga suntan yihiin in safarkii dheeraayaan isla soo galnay dalka gebigiisaba iyo guud ahaan beesha Togdheer meel gaaray ku taallaa oo awaamirta u horeeya idaacaddu ay bixiso dadkii fulinayay number one bay ka ahaayeen. They leading, way hogaaminayeen oo hogaan bay u ahaayeen. Qorshayaasha idaacadda Radio Alcadaala ay soo dejisana dadka safka hore dhigayay ayay ka ahaayeen. Marka goboladu xataa waxa weeye isbeddelka waa ku kala suntan yihiin oo qiimo gaara ayay ku fadhiyaan. Beelaha kale Somaliland waxaan la ilaabaynin dee beesha Habar Jeclo, taariikhdii gobolka Ceel Afweyn ee ku suntanayd ee laga dhigay ee taagnayd ee iyaduna timi oo iyadu waxa weeye ciyaartii semifinalka goolkii lagu kala badiyey Ceel Afweyn laga soo laaday, shabaqana loo dhigay, oo dee beesha Habar Jeclo ay hogaaminaysay, iyo foundationkii gobolka Awdal guud ahaan. Shirkii ugu dambeeyey shalay Arab Somaliland oo dhan oo dhammaystiran qayb weyn bay ka wada qaadatay isbedelkan oo qayb bay ka ahayd, laakiin dhalinyarada iskale iyo haweenka. Dadka kale iskalihina waa dadkii fangaraynayay. Laba qaybood bay ahaayeen dadka wax fangareeya. Qaybi waxay fangaraysaa saaxadda siyaasadeed, xafiisyada iyo lacagta suudleyda iyo tuxaajigu ku shaqaynayo. Qaybina waxay fangaraysaa mudaharaadada guusha lagu keenayo, waxay fangaraysaa dariiqooyinka guusha lagu keenayo, waxay fangaraysaa ajandayaasha guusha lagu keenayo. Maadaama oo anigu markaan aan ahaa caaqil ahaa, muxuu ahaaye, marka qaarkoodna warlord iska noqonayay, marka qaarkoodna wariye iska noqonayay, marka qaarkoodna dambi baadhe iska noqonayay, wax allaala wixii aynu qabanay oo dhan fundingkeeda 99% waxaa lahaa dad gaara oo kooban. Haddaad maqlaysaan, haddaan idiin dadkaa tiriyo waa 10 qof, iyadoo dadkao dhani wada lahaayeen. Haddana dadka foundationka iyo lafdhabarta u ah 10-kaa qofna inta magacyadooda taqaanaan way yaryihiin. Waa kuwaan idin leeyahay waxay dee own idaacadda Radio Alcadaala iyagaa leh, waa dadkii lahaa iskudubaridka iyo qorshaha iyo programkaynu inagu lahayn, laakiin iyagu waa dadkii fangaraynayay mudaharaadada oo bilaash cash bay ku kacday, lacag basas bay ku kacday, qorshay ku kacday, ka xanuunsanaya dhakhtar lageeye ku kacday, ka la qaaday lagu ku kacday, ka kale ku kacday. Waa dadka balambiga fangareeya oo dadka waxa weeye qalinka iyo bugaagta iibiya madrasada lagu tegayo, waa dadka fangareeya ee dhaqaajiya ee fadhiya. Duruuftaan aan u saamaxayn dadka inaan nahno waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Haddaad maqlaysaan, marka daafaha duniday ku kala noolyihin. Haddaydan markaa aqoonin 7daas sano dadkii wax barnaamijyada riixayay, kii dibadda loo soo saaro dad baa dibadda usoo saarayay, waynu odhanaynay qofka inaga qabo intaa inooga habe u habeynayay. Marka dadkaasi runtii de xoolahoodi iyo qarashkoodi iyo maalkooduba in aynu xabaalo dhigno oo aynu nidhaahno wax jira may ahayn maaha. Buuggaaray ku qoran yihiin oo la yidhaha mulkiilayaasha halganka. Waa mulkiilayaasha halgankan maanta aynu soo galnay ee qodxaha leh ee dheer. Beri tolana iyagaa lagu baxsanaya haddii dee xaajadu xumaato oo aakhiro lagu ballamo, Somaliland aakhiro ku ballanto, dadkii lagu baxsanayay weeye. Marka waxaan dilay waa daasheen, waa dadaasheen oo waa daasheen oo waa shaqayseen oo dariiqo adag baa soo marteen oo tacabkiinnii iyo maalkiinnii oo tuxibuuna almaala xuban jama ayaa kaga qayb gasheen tacab iyo dadaal walba. Idinkana waxaan idin leeyahay, man laa yashkuri innaas laa yashkur illah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Buuggaarana waa ku qorantiino Dee darajat alula, darajat athani, darajat athani, ilaa qof nambarka 10aad qof baa gelaya. Qof walibana intuu ku lahaa ayaa runtii dee aan leenahay waa mahadsantihiidii, oo waqtigeedi iyo maalinteedi iyo buuggeeda ayaan iyadana dee ku daabacaynaa oon kusoo bandhigaynaa oo aan waxa weeye aynu darajada iyo dariiqada ku saxaynaa oo aynu ku daadihinaynaa. Waana mahadsantiin baan idin leeyahay. Markaa 19-ka cishe ee halgankeena ka harsan, ama adduunyaha lagu ballamo sidaan idiin sheegay, ama aakhiraha lagu ballamo, haddaad maqlaysaan, haddii cod saaka wax daaweynayo oo darajo lagu gaadhayo, 85% codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa haysaan. In aakhira lagu ballamayana waxay idin tusaysa dee dadweynihii waa wada ogyihi, xaajiguna waa ogyahay meesha fadhiya. Oo waan idiin warrami doonaa warkii madaxtooyada, waan idiin sidaa. Waa sababtan barnaamijka aynu waxa weeye u daadahayn doono oo aynu u daadahayn doono oo aynu dhigi doono. Marka haddii aakhiro lagu ballamo waa dadaashe, haddii adduunyada lagu ballamona waa dadaashe. Oo codkii lagu kala badinayay, haddii cod wax tarayo oo cid madaxweyne ka dhigayo, codadkii ugu badnaa 85% baa miiska saaran sidaan u diyaara oo sugaya. Haddii aakhiro lagu ballamana, dee cod adduunyada waxma taro, calaf baa adduunyada dadka kursi saara. Hadduu cod wax saarayo, codku waa inoo diyaar Somaliland oo dhan. Haddaa maqlaysaa, haddii cod caawa cid madaxweyne ku noqonayso, cod Somaliland waxay lahayd cid dul yaalla. Horta qodobkaa liqa oo aamina. Haddaa maqlaysaan, haddii la yidhahdo waxba ma jiraan, filan waabaa dhaca. Markuu clash iyo shock dhaco, baddu waxay bixisaa shock wave, tsunami baa hoosta ka dilaaca oo waa filan waa. Disasterada adduunyada ugu waalana filan waabay ku dhacaan, ama Jabaan ha ku dhuftaan ama Indonesia ku dhuftaan. 2017 xanaf doorashaa dhacday. Saaka waxaa dhacaya filan waa shock wave guud ahaan dalka. Taasoo kalena lagama soo kawdo. It causes a lot of lives, nolol badan bay galaafanaysaa. Qalinkan intaad qaado warqad ku qor. Hay-adaha nabad sugidda adduunyadoo dhan in la soo shaqeeyay baana oo la saaxiiba oo airportada adduunyadeedu basabar Jabuutiyaan loo samaystay wadada lasoo dhaafiyo oo 8 sano nabad sugid Ingiriiska dhiganayay. Waana sababta aniga Muuse isugu daalay aan xaggaana u dhaafo, xaggana u dhaafo, xaggaana u dhaafo. Addis Ababa labada boolis heshiis kala saxeexdeen aan bartanka u fadhiyey ee weliba dee shir saxaafadeedka uga qabanayay Nairobi iyo Addis Ababa. Dalka ka bax maalmaha ku haray, isagoo heshiis la gelayo, wax waraaqabad wataan oo hawla ku jira. Qofka dadkan aan idiin sheegaya waa shock wave. Tsunamigu markuu Indonesian plateku kaco, babtuu kaga siiyo, waxa weeye Far Asia oo dhan fartuu mariya. Maxaana dhaca? Dadka degan ee nool, ama Jabaan ha noqoto ama Indonesia ha noqoto ama Far Asia oo dhan ha noqoto, dadka degan waxa ku dhaca shock wave, surprise, wish. Soo caadi ma maqlaysaan jaalaya? Marka 85 dadweynihii haystay ee Garxajis iyo Habar Jeclay ee Gadabursi, codadkii ugu waaweynaan dhinac yaallaan, kursi maydaan helin. Waa guul. Ninka guuldarro u arkaa aniga maaha. Waana sababtaan idaacadda u xidhayo. Idaacaddu kicin dadweyney u baahantay, dadkani waa kacsay. Indonesian plate baa hoosta yaalla. Qodobkan caadi u dhegeysta, qorta. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Idaacadda markii aan fadhiyey waxay ahayd inaynu kursi daydayno oon saaxaddan idin soo gaadhsiino. In la hela iyo in la waayaa Ilaahay qoraalkiisa ay ku qorantay looxal maxfuudka. Haddaa maqlaysaa, cunto aad afka sidaa usii gelinaysaa dhulka ma kaaga dhacdaa? Ha, hadduu doono qof miskiin oon cunto cunin ba isaguna soo eegay, isna ma cunin oo ma calfanin kii eegay, kan kalena ciidiyo niistii bay kaga dhacdo. Haddaa maqlaysaa, marka karis xun iyana ku waxla. Sababtaasaan I don't feel mission accomplished in leh. Sababtaasaan I don't feel loser. Ay guuldaradana lacag bahnay. Marka waa guul weyn in Indonesian plate 21-ka November dalka ka kacayo, waana guul weyn in Cabdiraxmaan wuxuu leeyahy loogu dhawaaqo. Labadaba guul baan u arka.
Waxaa guuldaraa inaan 7 sano oo dambe idaacad bilaabo onaa ka kacaay waa tii berigii layna boobay. It's not gonna happen. It has to be. Sababtan u anbabaxayaa, idaacadahan u tuurayaa ee aan u wareejinayaa waxa weeye shock waveka waa inaan bartanka u fadhiyo, mawjadaha waaweyn dilaacaya, mawjadaha waaweyn iyo Indonesian plateka waa inaan diyaar. Gobolka Boorama isagu iskiisuu tegaya, laakiin shan gobol mar bay ka wada kacaysaa, from Ceerigaabo to Ceelka Hargeysa. Waa Indonesian plate baa intaa ku xidhan. Waxaan u aqaano Indonesian plate. Marka haddaan magac u bixiyo, waa Garxajis plate. U isduqaynaya. Qaybina waxay kasoo degaysaa buurta Gacan Libaax iyo Shidan, qaybina waxay kasoo degaysaa galbeedka, qaybina badii bay ka hor simanaysaa. Halkaa plate baa ku dhex jira gobolka Togdheer fadhiya, oo halka uu ka qarxay fulkaanadu ku fadhido ay tahay. Meeshuu ka neefsadaana waa gobolka Togdheer. Indonesian plateku markaa buuraha waaweyn iyaga duqayn maayo, Burcana wuu soo dhaafayaa, galbeedkaas siman oo Hargeysu imanaya. Indonesian plateka, Garxajis plate, Habar Garxajis Petroleum soo maad maqlin? Mid kaloo tsunamiya jiro isaguna kaca. Kaasi waa the first koowaad ee dalka ka kacaya. Number two, gobolkaas iyagana kacsan ee kacdoonka ku dhex fadhiya, isaguna waa hopeless. Marka markiis hore banaan buu isaga fadhiya, siday Sool u fadhido ayaguna gooni isaga fadhiisanayaan, automatically isaga joogaya. Marka horta scenaariyada Garxajis plate, Indonesian plate, dalka kaasi waa scenaariyadii intaana warka idiin gelin, oo waxay sababaya shock. Shockgaa sababaya. Shockna is good. Intana qof inay isa siiyaan dal iyo dibad oo wixii de ay liqaan oo ay arkaan oo san la isu siiyo oo deetana lagu dhaha maad helin. I love that. Dadka yaga mukhaabaraadka dejinta iyo kicinta guul baan u naqaanaa oo guuldarro ma naqaano in dadka shock ku dhaco. Filawaa filawaagana waxaa keenaya de qof kasta waa arkaa 85% codkii Jamhuuriyadda Somalilandna gacanta ku haysaan. Waayo qofka saaka laga dhaadhicinaya Muusa Lacaasho oo kursi helay. Who are you? Nobody. Haddaan markaa dadkii laga dhaadhicin karin, maxaa imanaya? Clash plateka jiqiiq ba fulkaano qarxanaya. Marka fulkaanahaasna meesha ugu badan oo damage ku geysanaya waa Hargeysa, according to the geographiga dalkeenu u samaysan yahay ayaa iyadana sidaa dhigaysa oo saaxadda iyo barnaamijku sidaa u daadihinaysa. Marka hambalyaan idin leeyahay, dhammaantiin waa guuleysateen. Sababtaasaan idin leeyahay qofna yuu moral jabin. Result kasta oo dalka kasoo baxda, guusha aa haysataan ee daawanaysaanna waa hesheen. Ma calfanaysaan? Ka ku fadhiyana ma calfanaya, idina ma calfanaysaan? Dood baa ka taagan, waqtigaana tilmaami doonaa, laakiin waa haysaan oo waa hesheen oo waa guulaysateen. Ninkii seexdaana siciid dibi dhalay. 19-ka habeen ee revolutionkeenii 35-ka sano samirka lahaa, ee 7dii sane ee ugu dambeeyey maraboobtii iyo xajiinta lahaa, ee 13-kii sane ee u dambeeyey aynu xisbi ku midownay tala iyo tusaale, ee aragtida saxa iyo jihada saxda u qaadanay, ballanteenii Gacan Libaax ee ah in codka, talada iyo tusaalahaba la mideeyo, iyadana waa aynu kasoo baxnay. Hambaliyo shacbiga Somaliland inay iyaguna isbedel u diyaargaroobaan oo Cabdiraxmaan codkii wada diyaariyaan, iyadana hambaliyo. Waa intaan idinku hambalyeynaya, walaalayaal. Markaa shaqo, shaqo, shaqo. Shaqadu maaha qayilaad iyo guri fadhiiso, maaha hodheel gal, maaha medium ku jir, maaha calan sido oo sameecad shido. Shaqo, shaqo, shaqo. Qof saaka shaqa loo tilmaamaya miyay jirta? Kaadharka ilaashada, iswacyigeliya, socda, ishubiya, qof walba inuu codeeyo hubiya, goobtii codaynta inuu qof walba maalintaa joogo hubiya. 6da fiidnimo 12-ka Noofembar, qorshaha hore qof waliba ha u diyaargaroobo oo qeybtiisa darajada koobaad ha ka qaato.
Intaasi waa intaa. Hambalyaanaan idin leeyahay, guushii gacanta ku haysa, 85% codkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin, dal iyo dibad, meel kastoo aad joogtaanba, codkii Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta ayaa lagu hayaa. N sanduuqu dul yaalla oo uu dul fadhiya. Saaxiibkay Muuse Biixina waxaan leeyahay, aakhire haddaynu ku ballamaynana waa caadiya, waa laynoogu talagalay. Adduunyada haddaynu ku ballamaynana waa caadiya, waa laynoogu talagalay. Midkeenna ma dhaafayo waxaa la qoray. Waxaa la qorayna qorshaheeda iyo sababteeda waa layna siinayaa. Labadeenna caaqilba waa layna siinaya waxaa la qoray. Odaygii wuxuu isugu yeedhay goortolo live baan idinku jiro, waan ka baxay oo qoladii madaxtooyada ay soo qaracdo, yiri details oo dhan ha wada bixinin. Deetana waxaanu khayral mas-uulnimo igumaydaan aqoonin, laakiin way yar baqdeen, cabsidii baa kaliftay. Marka messagekii xag sare kasoo dhacay ayaa ahaa madaxtooyada oo shaqaalihii qaybtii Alcadaala ee madaxtooyada dhex fadhiday. Deetana saasaan shutdown labadiiba ugeliy. Waxaan simlaa war emergency sidaan oo dee idaacaddu iska transparent. Marka war emergency maan shidin, waxay dhahaan details ha bixinin wada dhamaystiran. Marka warkii qayb bay diideen iyagoo u baqanaya nafahooda. Marka qaybtii ay fasaxeen baynu dee soo deynaynaa ama iska generalka ahayd ee guud. Odaygii Muuse ahaa shaqaalihiisii horta wuu isugu yeedhay intuu ku kalsoonaa oo xogay dumara iyo xogay shaqaale hoosaadkiisiiya ayuu la kulmay. Ina Biixi weeye. Wuxuu yidhi, nimayow, waa layga badinayaa. Waxaa madaxweyne waa la dadaalaya, se lagaga badinaya? Wuxuu waa laynaga badinayaa. Codka Habar Jeclun ba wax kala saaray. Codkii Habar Jeclana qabyaalada madax martay beesha la yidhaha Habar Jeclo mana kala hadho. Warka ay sheegeenna kaasaa shaqaynaya. Inanka Burcuu dhex fadhiyaa, laba qof ma hayo. Haddaa maqlaysaa, waana go-aan kala qaatay. Sababta markaa Sabayste oo ahaa suldaankii u shaqaynayay uu laba xisbi ugu tuuray codkii Subeer Awal, iyadoo shacabkii la wato, soo shacab ma garanaysaa, ayaa haddana yidhahdeen Horseed, haddana yidhahdeen Kulmiye, hadda soo maqlaysaan si haddana yidhahdeen Hilaac iyo qaar kale. Kooxdii dee Muuse ayay dee tilmaameen, oy faraha ku kala tilmaameen. Waana cod hal beela oo beeshaasi taariikhda beesha guud ahaan Sacad Muuse maaha dhaliil iyo aflagaadiya cay maaha oo de waa heliya qaraabo, laakiin guud ahaan Sacad Muuse xisbi taariikhda Somaliland jirtay soomay saareen xisbi, intaasaa u fahamsanayn. Beesha la yidhaha Subeer Awalna guud ahaanteed markii laysu geeyo, codkii Ciise Muuse lagu soo daro, Subeer Awal xisbi soomay saareen. Haddaa maqlaysaan, halka Garxajis laba xisbi soo saaray. Xisbiga Kulmiyana waxaa soo saaray, aan yar idiin tilmaame, ninka la yidhaahdo Axmed Siiraanyo, oo Kulmiya waaba inankiisa loogu magac daray, haddaydaan sidaa u garanaynin. Marka innaga oo taariikhdaa hore codadka xisbi lasoo saaro, codka beelweynta Subeer Awal guud ahaantii oo xisbigan Axmed Siiraanyo laga sugay, kiina weli Samaale daba socdo, ayaa haddana Subeer Awal ka guud iyo magacii waxaa matalaya Suldaan Xasan iyo tiimka le dalku jeegaan dambe ma qaadayo, badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa wadajir iyo walaaleyn uu Suldaan Xasan hogaaminayo oo safka hore ku jira, iyo saadadii reer Qoraysheed iyo Nuuxiyadii iyo Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle iyo Jibriil Abokor iyo Maqaam Sare iyo dee adigu labeentii belweynta Subeer Awal, iyagu dalka isbedelkii hogaaminaya oo waxay dee shookaanta u hayaan Doctor Cabdiraxmaan, isna shirkuu saaray. Qaybtii soo hadhay markaa ee loogu talagalay inay xisbigii Kulmiye ku mitidaan xisbinimo, hadda soo halkaa ma maqlaysaa, xisbinimo qaybtaa markaa yaa hoggaan u ahaa? Waxaa madax dhaqameed looga dhigay suldaankii bugta ahaa ee Sabayste. Sabayste markaa waa kii dee yidhi 59 nooc ee yidhi xisbiga Filsan iyo Kulmiye, filsiga xisbiga Caasha iyo Kulmiye, xisbiga Cibaado iyo Kulmiye, xisbiga Heblaayo iyo Kulmiye. Haddaa maqlaysaa, codka la leeyahay waa ayana Sacad Muuse, Sacad Muuse, Sacad Muuse baa la haya, xataa Subeer Awal lama hayo. Haddaa maqlaysaan, oqolanka Ciise Muuse dee iyagu layn bay raaceen. Haddii codka Subeer Awal laysu wada geeyana intuu qaybsamaya horta.
Haddii xisbinimo la geeyo, ta madaxweynaha intaanan idiin sheegin iyo dee madaxtooyada warkeeda, haddii xisbinimo la geeyo, reer Subeer Awal la yidhahda hadday Muuse isugu tagaan ma soo saaraya. Marka yaa loo baahan yahay? Waa in la helo Garxajis ama Habar Jeclo ama codka kale ee badan ee Gadabuursi. 190 cod oo Gadabuursiya, 260 Habar Jeclaa, 370 Garxajisa. That what makes the difference. Cod kasta Somaliland difference buu sameynaya. Codka Arab oo badan difference buu sameynaya, codka beelaha kale Somaliland difference buu sameynaya, macnuu sameynaya. Haddaba maqlaysaan, laakiin waa inaad foorna majoorada codadka Somaliland isdiiwaan geliyey aada hayso. Wuxuu waa xisaab, waa calculation. It's not quality, it's quantity. Waa numberka dhig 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 dhig. Marna quantity-ga la eegaya, marna quality-ga. Marka quality maaha, waa vote, way tus oy taabsi, waa number, waa quantity, how many aada haysaa. Marka codka Muuse isugu geeya, haddaa maqlaysaa, iyada oo aan Subeer Awal u dhamaystirnay oo arkaysaan maqaam sare inuu dad keensanayo, Ismaaciil Yar inuu dad keensanayo, siyaasiyiintii labeentii Subeer Awal inay dad wataan, suldaankii guud inuu jeex dhan wato, Xasan Dalab iyo Ciise Muuse iyo labeentii Ciise Muuse inay iyaguna codkooda wataan. Taasi waa tii madaxtooyada oo dadkoodii shacbiyadooda wataan oo isbedelka diyaar loo yahay, ilaa xildhibaanadii beelweynta Subeer Awal oo suldaanka ay ku daba fayleen, suldaankooda guud ayaa suldaankii bugta ahaa isa baystay ee madaxtooyada inta yar looga soo qariiri jiray uu yidhi codkana Muuse intii kasoo hadha Suldaan Xasan. Hadda qodobka caadi u dhegaysta: codkana Muuse, xisbina jaandaa furan. Bari Shacab nin la yidhaa bay la socdaan oo Sacad Muuse oo xisbiga Shacabka la yidhaa. Bari waxay la socdaan, waa kii yidhi bara muxuu ahaa ninkii abtigay ahaayee, Horseed siiya, barow Hilaac siiya, barow Faysal Cali Waraabe basaska la kora, laakiin waxa soo siinina oo waqtiga iyo energy-ga ku lumiya basaska Kulmiye Jigjigeer ka soo guro, aabba Faysal, aabba Faysal gura. Marka waa imise jaho? Maa jacala Allahu min qalbayn. Haddaa maqlaysaa, Garxajisna maxay ku dawaqsan yihiin? Habar Jeclo oo dhani waxay tiri kaah, Garxajis oo dhanna waa Wadani. Waa laba ballan, waa shir go-aan soo dhacay, maaha qarsoodi. Xaasha magaalada quraatu kab yar uga baahan yahay waa magaalada Hargeysa. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Marka dhibaataa heshay qaybtii kasoo hadhay, garabkii kasoo hadhay Suldaan Xasan ee garabka loo yaqaano Guddi Baasto. Guddi Baastadii Subeer Awal way dawaqday, waqtigaana wataa dawaqaadii. Marka waxa weeyaan Habara Walow Muuse ugu rida, Habara Weshee, qaybta Suldaan Xasan uu hogaaminaynin ee Sabaystiyo Muuse hogaaminayo madaxweynaha ugu rito. Start enough. Reerka ugu codka ballaadhan laha aniga ah, 370 cod baan hayaa. Dadka codaynayana waa 800 iyo wax yar soo xaadiraya. Haddana waa aniga heesaa qaadaya ee gabayga tirinaya ee maaragtay sida dadka saa u dul taagan ee marxabaynaya halkaasi halkaasi. Marka waxaan oo kale waxaa la yidhaha khalkhal, waxaa la yidhahdaa khalkhal. Khalkhalku waa laba qaybood. Mid waa caafimaad daro, Ilaahay baa keenaa, oo dementia loo yaqaanaa, oo qofku isku dhex daataa, waxay dadku yaqaanaan u asqoobay qofkaas ama da' buu gaadha, isku dhex daata, oo dee jiinkii baa in badan sanado badan soo shaqaynaya. Dadna de waqtigaa asqeeya ama kaa hoynaya ama kaa farxinaya ama hadalla isdhaafka kaa keenaya. Marka waktiga iyo sunaamiga isbedelka ee bahda isbedelku ay wataan, guddi baastadii Subeer Awal wuxuu ku dhuftay tsunami. Gelika dambe waxaa la odhanayaa Hilaac, gelika dambe cid basaska u fuula, Horseed siiya, cid kala siiya. Cidna dee looma wax looma hayo, cid allaala cid wax loo hayo. Cid waliba intay raacdaa way la degtay, qof waliba intuu raaca waa lala degay. Subeer Awaloo dhammaystiran xataa Suldaan Xasan haddaynu nidhaa uga kaalaynaa uu sabaystay Subeer Awalnimada uu iibinayo, aynu nahna Suldaan Xasan oo guddi baastay isaga daa beesha, waxbaba ha kala imanin, dee Muuse ma soo bixi karo. Waa inuu Habar Jecla hayaa, waa inuu hadduu Habar Jecla soo waayo Habar Garxajis hayaa, hadduu Habar Garxajis soo waayo waa inuu codkii Gadabuurso dhammaystiran hayaa, dhammaystiran. Hadda halkaa u fiirsada.
Balansiga 17-kii waxa weeye labadii beelood ee 260-ka cod iyo 370-ka isdiiwaan geliyey ayaa dee waxa israacay Habarawal 220 codi ay isdiiwaan geliyeen ayaa 260-kii Habar Jeclo lagu daray. Bam. Boramana bar baa laga soo hela, Carabna bar baa laga soo hela, beelihii kale Somalilandna bar baa laga soo hela. Haddaa maqlaysaan. Laakiin maanta maxaa la isku darayaa? Maaha 220, 370 Garxajisa iyo 260 Habar Jeclaa, 800-na waa lagu codaynaya. Halkaa kusoo qor xisaabta isu geey: 370 guud ahaan beelweynta Garxajisa iyo 260 Habar Jeclaa. Haddaa maqlaysaan, 198 Gadabuursiya ee gobolka Awdala oo Ciisiya Gadabuursiya maanta midnimo Muuse dibadda ugu saaraya. Saddexdaa markaad isku darto, Carab 70% iyagana ku dar oo shirki ka soo baxay waa intaa. 30 baa laga yaabaa in dee la yar lumiyo oo meel walba de minus bay ka imanaysaa. Dad dee iska yara janjabay, laakiin meelaha ugu yar Habar Jeclo Muusana tilmaamo, waan idiin wadaa warka. Beelweynta Habar Jeclaa ugu yar oo wararkii Muuse ka soo baxay bay maanta ka mid ahayd. Wuxuuna yidhi inaan Habar Jeclo cod ka helay inaan Garxajis cod ka helaa ka dhow. Runtii mar waan qoslay, marna waan xanaaqay. Marka khalkhalkii ku dhuftay iyo mawjadii ku dhufatay ayaa taa keentay. Dhanka kale markaa qorshaha isbahaysigu waa maxay? Aan idiin tafsiiro. 260 iyo intuu Somaliland ka helo waa forno majoro. 800 ee codaynaya, 260 Habar Jeclaa oo shirkii gacan ka soo baxay Ceel Afweyn waxaa la yidhi midnimada bilweynta Habar Jeclo iyadoo la eegayo oo xataa Suldaan ina Maxamuud Guuleed uu yahay suldaankii jufada hoose Xirsi, haddaydaan sidaa u garanaynin, ninkii ku dhawaaqayay uu ahaa oo Maxamed iyo Muuse ay heegadu kala wadwado iyagiyo shirka wada fadhiya iyo beelaha Habar Xabuusho, maaha Muuse iyo Maxamed inta kale ka badan, iyo beelaha Habar Xabuusho shirkii ay fadhiyeenna waxay yidhahdeen Cirana madaxweyne 260-ka cod ee Habar Jeclo, 260-ka cod ee Habar Jeclana kaah. Su-aasha markaa imanaysaa waxa weeye, where is Xirsi? Xirsi mee? 370 cod oo 800 laga dhex saaray ayaa xirsiyeysan. Waa xisbulxaakinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda lixaad ee Doctor Ciro. Waa isxambaar, ma kala hadhaan. Haddaba maqlaysaa, ma kala hadhaan, ma kala hadhayso. Haddaba maqlaysaa, ma kala hadhayso. Salaad bilaa faatixa miyaa la aqbalaya? Maya. Madaxweyne bilaa xisbi miyuu shaqaynaya? Waa maya. Madaxweyne bilaa xisbi iyo xisbulxaakini miyuu shaqaynaya? Waa maya. Halkan iska dhig kalsooni darrada yar haysa Xirsiyo tiimkiisa. Waana in badanna waan kala dardaarmay. Labada nin ee xisbiga ugu kalsoonida yar leh waa Khadar iyo ninka loo yaqaano Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kalsooni darradaani malaa saaxiib ku yihiin. Labada nin ee xisbigeenna ugu kalsoonida yar, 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 labada nin ee xisbigeenna ugu kalsoonida yar. Halku Xaashi dadka, halku Xaashi dadka, halku Xaashi dadka, halku Xaashi dadka, halku Xaashi dadka isku duubayo inaad gacal meesha u imanayo. Siyaasaduna ma aha waad jeceshay, waad neceb tahay, nin iyo naagtii. Siyaasadda maaha muxuba, jacalnaa baynakum mawadatan wa raxma. Nin iyo gabadhii maaha. Qofka kaan ku necab iyo ka ku jecel inay kula shaqeeyaan adaydan ku tahay. Kaad jecesha iyo kaad necebtahay, jacayl iyo nacayb gurigaaga iyo xaaskaaga kaa kaala iyo carruurtaada. Wataa siyaasaddu, that's politics. Waxaad soo maqlaysaa Muuse yidhi waa necabay, Hor Jeclaa necabay, iga dareeriya, Somaliland baa necabay, iga dareeriya. Cadifadii emotion buu ku shaqeeyay. Saaka cidluu fadhiya. Haddii maalintii horeysa nacaybka uu bilaabi lahaana dee maba kursiga la saareen. Marka emotionkiisu xakameeyey, laakiin waxaa la xakameyn kari waaya lacagtii uu boobayay Muuse. Marka guddi baa loo sameeyey dhaqaalaha.
In laga ilaaliyo lacagtiisii campaignka. 7da fiidnimada ninka ugu horreeya Somaliland seexda buu ahaa, halkuu Ciro 4ta subaxnimaa seexinaysaa, 7da fiidnimo seexan jira. Haddaa fahanteen. Marka xisbiga Wadan Xirsiyaal ku qabanaya maaha wax qarsoodiya. Xirsi Garxajis siduu u dhan yahay wuxuu samaynayaa nambarka 9 Wadani xisbal xaakim. Xagga sarena wuxuu ku qorayaa kaas Xaashina Hargeysaynu kab uga baahanay inaynu ka kabno, inaan kaabtinimo, ehelnimo, qaraabanimo iyo hiilkiibu noo hiiliyey. Haddaba maqlaysaan shirkan kale ee ah Habar Jeclaa codaynaysa, Liibaan kama talin, Somalilandna kama talin, waa go-aan beeli ay leedahay oo loo soo saaray reer. Qodobkan soo maydaan fahmin. Marka xagga khasaarahaynu xisaabtan ka wadnaa, miyay khasaarayaan? Miyuu khasaarayaa codkii Garxajis? Maya, ma khasaaray. Xisbal xaakimkii buu soo saaray shirka Gacan Libaax bay go-aankaas ku gaadhay. Miyuu khasaaraya codkii Habar Jeclo? Maya. Oo shirkii Ciraf Weyn buu ku soo baxay. Miya markaa codkii Subeer Awal? Horta Subeer Awal ma soo saarayo, oo weliba de Subeer Awal dhamaystirana ma hayna, waa guddi baastatan ka hadlaya. Guddi baastada Subeer Awal ee Suldaan Sabaystiyo hogaaminayaan ee Muuse samaystay qotoqotada. Madaxnimo cod uguma haysa Muuse, xisbinimana waxaa ku dhacay dawakhaad. Marka xisbigii Kulmiya lost. Ina Kaahin haddii xisbi la siiyo Kulmiya jiro, Somalilandna dhexal sugayey. Sabab maa Suldaan Sabaystiyo guddi baasta uga carareen oo i odhan waayeen mar haddaynaan Habar Jecladii xisbigaynala soo saari jirtay saaka jirin, Subeera Walow, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse xisbiga aan ku mitidno, Somalilandna hala wareego. Waxaa la yidhi odaygii ina Kaahinso dad muu keeni waaya, soo hudheelkaa ma fadhiyo, inaga yaacsiiye. Waa afgabaadsi, Kulmiyana codsiiya, hebelna codsiiya, Caashana codsiiya. Codka la qaybinaya waa kee? Waa ka caawa Xirsi ka gamila codka Garxajis haddii la qaybiyo, Wadani la qaybiyo, seexan la iyadoo aan la qaybinaynba. Waa ka codkigii Kaah ka seexan la ee muxuu ahaaye Habar Jeclo ee Xaashi ordaya. Maxaa la qaybinaya? Waa kee codka Subeera Wala la qaybinaya, iyadoo labeentii Subeer Awal iyo suldaankii guud yidhi saaka isbedel dalkaa la badbaadiyey, oo uu taagan yahay labeentii Subeer Awal ay taagan tahay hankoodu qarannimo Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo badbaadin lahaa. Guddi baastana taagantahay cashaynu soo cunnay, cashadina caqliyaray ay dhashay, oo macnaheedu ay noqotay Casho ugu rido oo Filsan ugu rido oo Cibaado jeclaada oo Cali jeclaada. Maa jacala Allahu min qalbayn, aadama Ilahay laba qalbi uma sameeyo. Subeer Awalna laba cod ma laha, hal cod bay leeyihin inta ay guddi baasto hogaaminayso ama ay jarka ka lumisay. Nambarkuna waa kaa 220 cod oo belweynta Subeer Awala oo la qaybiyey, oo qaarkood ay yihiin labada codba Wadani, qaarkoodna ay yihiin Kaah. Faysal umar xilasiinayno isagu Faysal tiyaatarka loo buuxiya. Qaarkood Horseed haba noqdaan, waa sabaysta qayb ha dhegaysato, qaarkood ha noqdaan Helaac, qaarkoodna Kulmiye ha noqdaan oo Samaale ha dhegaystaan. Marka keebaa soo baxaya iyadoo Subeer Awal weligeed aanay xisbi la soo bixin? Sidan markay u qaybsantay xisbiga ay wax ku tarbiirinaysa, ay wax ku kordhinaysa Subeer Awal. Beeshna hore xisbi lamay soo bixin. Marka halkaa waxa yaalla guuldaro xisbi iyo ti madaxtinimo. Kaler wey, waa fact wey, xaqiiq wey. Haddaad maqlaysaan, haddii markaa uu Wadani number one ka galo, Kaahna number two ka galo, dabcan xisbi saddexaad baa loo baahan yahay. Waxay ku xidhantay cidda midaysan, codad kalena wadata, codkeeduna meel ku midaysa ayaa jaanis ka helaysa. Miyuu codka Sacad Muuse ku midaysay hal xisbi? Maya. Sacad Muuse bar waxaa la yidhi Horseed gala, bar waxaa la yidhi Kulmiye gala, bar waxaa la yidhi Hillaac gala, badh suldaankii baa hogaaminaya oo waxaa la yidhi labada cod baa dalka ku badbaadiyo, heer qaran ka ciyaara doorkan 21 sana aynu soo fadhinay oo caqliyaddii badbaadada Somaliland Suldaan Xasan iyo hogaaminaya. Marka faktiga taawiye maha wala awaal, way ku tiri, wuu ku yidhi, way ku tiri, way ku tiri. Somaliland xisaab taagan oo sideeda u wada oo sideeda u xisaabtamaysa oo calculation leh oo laba laba u geelle oo afar afar u geelle ayay leedahay oo qoran oo Jamhuuriyadda Somaliland. Garxajis Wadani wuu soo saari karaa, Habar Jeclana Kaah way soo saari kartaa, Subeer Awalna hadday ku midoobaan xisbi way soo saari karaa. Xisbinimo, madaxnimo maya. Habar Jecla madaxnimo keligeed ma soo saari karto.
Garxajis madaxnimo keligii ma soo saari karo, waa reerka ugu codka badan le dalka. Gadabursi keligii madaxweyne ma soo saari karo. Reer madaxweyne keligood soo saari karaa ma jiro, laakiin reer xisbi soo saari karaa waa jiraa. Codka Gadabursi hal xisbaa lagu soo saari karaa, codka Habar Jeclo hal xisbaa lagu soo saari karaa, codka Garxajis laba xisbaa lagu soo saari karaa. Waa inaa dhacday oo Wadan iyo Cidba way soo baxeen. Mid walbana kab buu helaya. Garxajis baa kab helaya, Habar Jeclaa kab helaysa, codka Arab baa kab helaya, codka kalaa kab helaya. Laakiin reeraha hadday codkooda meel ku mideeyaan, dee more likely inay soo saaraan, dhinaca kalena dee meel macquula u tuuraan. Marka dhammaan xisbiyada sabaysta safka u galay, they lost it. Habeenkan caawa Sacad Muuse hal xisbi baa u yaala, magaciisana waxaa la yidhaha Shacabka, oo nin Sacad Muuse hogaaminaya oo gacanta lagu hayo. Haddii aan Sacad Muuse xisbi lala rabinna, xisbigii Sacad Muuse lagu wareejiyey Kulmiyuu ahaa. Waxayna yidhahdeen waxaanu siinay Ina Kaahin. Marka Ina Kaahin codkiisa sidee loola sheergarayn karaa? Miyaan wax doonayno sida Xirsi u xanaaqayo u xanaaqay, sida Xaasho u xanaaqayo u xanaaqay? Mise xanaaq ma jiro, waxba lama doonayo? Xisbi kale marka la tegayo, miyaanay waxaan oo dhan isku xanxanaaqaynin? Marka waa guuldarro isuruursatay. Waxyaalaha suuqa laga iibinayo sabaystiyo suuqa la taagan yihiin waa faashil qaawan oo banaanka lala fadhiyo. Haddaa maqlaysaan, waxay tiri haddee dadku siduu isu qabqaban safka u geli. Waan idiin soo wadaa warkii madaxtooyada dabcan. Waxbaa uu soo tuurtuuraya baan filaya qoladii idaacadda halkane, bal waxaana hagaajiya. Saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, marka aan qaab qabiil idinku dhigo iyo qaabkay weligeedba kusoo shaqeynaysay ee xarkaha saaxadda siyaasadeed ee qabaliga ku salaysan, qaabkaa weeya. Waa fahantay mar malaynaya. Waayo, Subeer walbaa dareeray, qaybi labadii codba Wadani bay siisay. Xisbinimaynu ka hadlaynaa. Qaybina way dareereen oo waxay u dareereen xisbiga Kaah, qaybina waxay u dareereen xisbiga Horseed, qaybina waxay u dareereen Hillaac, qaybina waxay u dareereen meel kale, qaybina waxay u dareereen meel kale, qaybina waxay u dareereen meel kale. Habar Jeclaa dareertay oo shirkii Ceelafweyn bay u dareertay. Garxajis baa dareeray oo majoritygoodu Wadani buu u dareeray. Dabcan meelaha kale way siinayaan codad, laakiin majoritygoodu waa Wadani. Waa fahantay war malaynaya. Resultiga soo baxaysaa marka waa result noociye, waa qaab noociye. Ila siyaasaddu imaaweeli madadaali maaha. Xaafadaydaanan maaweelin waanan madadaalin, siyaasadda reerkaygaanan maaweelin waanan madadaalin, siyaasiyiintaanan maaweelin waanan madadaalin. Warka qayaxan bay idaacaddu bixisaa, huurhuur ma taqaano, waa looga bartay. Xaqiiqdii nihayadda iga hoo oo idaacadda quraata in nihayadda laga helo. Waa fahantay mal malaynaya. Marka waa halkaa xisbiga Kulmiye janiska waa laga qaadi karaa, xisbi kala ka qaadi karaa. Waa hu waa xisbigee? More likely Barwaaqoo kale inay janis weyn hesho oo Saylici baa baakab garaynaya oo dee codad inay soo hesho waa suurtagal. In Horseed laftiisu ka qaado waa suurtagal. Haddii de codka Arab sida shirka kusoo baxay iyada lagu galo oo Horseed saddexaad noqdo waa suurtagal. In Kulmiye inta nafbaxa isugu timi, dee macnaha waxaa loo baahayay saddex xisbi qaran. Hadday laba codad waaweyn helaan, midna in yar helo, ka ugu sarreeyin baa lasoo qaadanaya, lagu saddexaynaya, si qodobkii dastuurka loo buuxiyo. Halkaa fahma, si qodobkii dastuurka loo bixiyo. Haddii midi helo, haddaa maqlaysaan, haaf codka dadweynaha, midna helo 200,000, midna helo 10,000 oo cod, jamhuuriyaddu waxay qoraysaa saddex xisbi qaran. Waa in la buuxiyo. Salaada waxna waa sunne, waxna waa faral. Tartankani waa sunne, faral waxa in saddex xisbi qaran la helo. Kii helay half a million codka dadweynaha iyo ninka helay 10,000 oo cod, haddii wax saddexaad oo la buuxiyo, ka 10,000 oo cod helay baa ayaa noqonaya xisbi qaran. Marka macnaha xisbi qarani ma cusla. Haddaa maqlaysaan. Marka Wadan iyo Kaah waxay ku baxayaan codad waaweyn. Xisbigii saddexaad ee soo gelayay hu waayo calaamatu su-aal. Markii hore Kulmiyuu ahaa, laakiin asqadii ku dhacday ee inanka inuu cidlo fadhiistay, sabaystoo kala hadlay, dawakhaadii xaafadda ku dhacday, guddi baastadii Subeer Awal oo iyaduna jaadi ka luntay, dadkii oo kala yaacay, dee Kulmiye have zero chance.
Xisbinimo shalay madaxnimaynu ka hadlaynay, laakiin saaka inuu ina Kaahin guddoomiye sii ahaado waa zero chance. Anyone dadaalkeeda la yimaadaa wuxuu buuxin karaa booska saddexaad ee xisbinimada, booska saddexaad. Maxaana burburiyey? Waxaa burburiyey hadallada kala khalkhalka ah, kala nooca ee shacbiyadda, iyadoo 19 habeen ay harsantay. War ma shacab baynu nahay? War ma Hillaac baynu nahay? War ma Horseed baynu nahay? War ma Kulmiyaynu niyeyna Kaahin? Xafiisyadii Kulmiya looga dabaaldegaya, codkiina waa la qaybinaya. Markaa ma shaydaan baa u codaynaya Kulmiye? Xisbiga Kulmiye inuu xisbi saddexaad ahaado, ma shaydaan baa u codaynaya? Barina lagama rabo, Booramana lagama rabo. Ma jin baa u codaynaya mise shaydaan? Who yaa u codaynaya? Taageerayaasha laga rabay waxay ahayd uu ku mitidaya Soomaali Suberawal walaa cadoweyna soo weerar islaa ku kici. Halka kale haddana tsunami kaga kiciyey Sabayste, halka kale tsunami kale kaga kacay. Halka horena haddana waxa fadhiyay nin hore oo Shacab laydhaa, oo isaguna Sacad Muuse oo xisbiga Shacabka laydhaa, ururka Shacabka laydhaa, xisbi doonaya oo jufadiisii reerkiisii inbuu kaxaysanaya. Haddana waxaa jira saadadii iyo Qurayshtii beelweynta Subeerawal iyo Saxdii oo kasoo horjeeda guddi baasto, oo iyaduna labada codba xisbiga Wadaniga qayb kaahina waa jirtaa. Xaafadda Koodbursaan xalay idiin tilmaamayay, 21 xafiis oo Kaaha ka furan, halka lix xafiis oo Kulmiye ka furanyay. Haddoo maqlaysaa, 21 Kaaha versus oo kasoo horjeeda oo opposite ku ah lix xafiis oo Kulmiya. Yaa ku badan markaa Koodbuur? Kaah iyo Kulmiya. Kaah baa lead garaynaysa. Wadanina hadalkiisa iska daa, waa fact. Soo tiriya caaqil, maxaa beenta kuu kalifay? Nin weyn baato, 7 sano soo horfadhiyey oo ummadan caaqil u ahe, maxaa beenta kuu kalifay dhaha? Gaari kaxaysta, shidaal ku shubta, weliba shidaalkan anigay soo weydiiye. Soo tiriya xafiisyada Kaah iyo kuwa Kulmiye Koodbuurkeebaa badan. Kulmiye markaa waa haada xaqullah xaqu daa'imullah, waa ayaan ba ayaan, nin aroosanaya, nina iilgelaya. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Waa ayaanba ayaan, nin aroosanaya, nina iilgelaya. Ina lillahi wa inna raajicuun. Marka xisbiga Wadani number one codadka xisbinimo isagaa leh, number one codadka madaxtinimona isagaa leh. Xisbiga Kaah xisbinimo isagaa number two ya. Somaliland saaka majoritygeeduna waxay ka midaysan tahay cid waliba Ciro. Beel aan Ciro number one gelin ma jiro. Guddida Subeera wale saxdaa waxay tiri Ciro, guddida Arab waxay tiri Ciro, guddida Habar Jecla waxay tiri Ciro, guddida Garxajis waxay tiri Ciro, guddida Gadabuursi waxay tiri Ciro, guddida Ciise waxay tiri Ciro, guddida Gabooye waxay tiri Ciro, guddida Ayuub waxay tiri Ciro, Akishe, Madigaan, Gahayle iyo Gurgure iyo Carabti. Marka faarna ma jaro, Ciro waa laga midaysay. Muttafaqun caleyh xadiiskaasi weeye, muttafaqun calayhi weeye. Wuxuuna noqonayaa madaxweynuhu codka badnaa. Tii aynu ka doodayna ururay ahayd, ururada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ina Kaahinow, kaala iska hurda, kaala Burcaa lagu yidhi cod ka doon. Hargeysana Muuse Biixi suldaankiisii baa ku yidhi codkiisii qaybiya. Siduu ninkuu dirsadaa adiga iyo Xinif, iyada oo lagu yidhi orad carruurtii raashinu doon, intii u taallayna riyaha loo qaybinayo? Bal caqliyadda idinku isweydiiya xisbiga Kulmiye. Dadku waa yabale, waa adigoo kale dadkaad muxuu sheegaysaa? Who is stupid? Yaa stupid ah? Gaalada waxay tidhahdaa, "Don't insult my intelligence." Waar ha caayin caqliyadayda iyo maskaxdayda iyo garaadkayga. Ina Muraad Xinif iyo ina Riya Raac waxaa loo diray inay Habar Jeclo cod ka keenaan. Yaa diray oo u suldaanaa? Sabayste iyo Samaale kooxdooda ayay dhowr dambeeshiina cod ka keenaa. Haddaa maqlaysaa, intii ay Hargeysa kaga sii tegeenna waxaa la yidhi waa qaybis oo timir xabaal taallaa. Hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah. Gacan nabi nin doono timir xabaal taallaa. Maxaa markaa laba ciyaala oo habeenna ka casheeya, habeenna ka soo baxa ku kalifaya ina Riya Raac iyo miskiinkiina Kahin, isagoo da-dana loo dabaqinaya? Maxaa loo daadaaminaya? Maxaa loo daalinayaa ee loo daandaaminaya ee loo dabaqinaya?
Dadku waa inuu macnaawi noqdo. Xisbigu markaa wuu jabayaa, wadadii Udub buu qaadayaa, macnaawina meeshan kuma jiro. Asqadiibu qof waliba meel qabsaday. Qiyaamaha dadku way iswaayayaan baa layidhi. Qiyaamihii Kulmiyaa dhacay, gabadhii uurka lahayd iyo ridii iyo aabbihii iyo ilmihii iyo xisbigii iyo wasiiradii waa la iswaayey. Iswaa baa dhacay, asqo jaawareer baa dhacay. Dadkuna markuu jaawareer dhaco ee leadershipku burburo oo xisbigu baaba'ayo, uu jahada ka baxayo, kullu waaxid calaa ikhtiyaarihu, kullu waaxid calaa ikhtiyaarihu. Intaasi waa falanqayntii xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Wadanina wuu soo baxaya, xisbiga Kaahna wuu soo baxaya. Hadda soo maydaan fahmin, labadaa beelood ee 260-ka cod iyo 370-ka cod labadaba xisbinimay ka dhigayaan. Nimanku xisbinimo ku tartami maayaan. Haddaa maqlaysaan, goolaaftanka socdaa waa mustaqbalka. Goolaaftanka isbahaysiga dhexdiisa ka socdaa waa in the future. Saaxadda siyaasadeed aan idin soxo. Wake up, my friend. Haddaa maqlaysaan, labada nin Habar Jecle tartamaya, Habar Jecle dhexdoodii shirarka Garaadaga ee dambe ayay khayraadu ka socotaa. Maaha fawd, maaha sidaa number 2, number 9, maaha Kaah, maaha calan, maaha casaan. Waa saax siyaasiyiin, waa filimkeenii oo kale, Gaboose, hebel, ka kale, ka kale, ka kale. Waa saaxadda siyaasadeed. Marka wake up and smell the coffee, saa jaale kaco kafayga ure. Good morning. Wadani uu soo baxaya. Caaqilkii Wadani baan ahay. Haddaa maqlaysaan, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha, ama ha qosla ama iyo qoslin, Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha halkaas xisbiga Wadani. Doctor Cabdiraxmaanna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wax halkaa ku dhex jira oo ruwaayada iyo maamaraada iyo naanaayi ma jiro, oo beeshaan caaqilka ka ahay ku hara. Soo hadda halkaa maydaan fahmin, waanu daacad hadalnay, waanu daacad soconay. Cid lagu khiyaamiyey ma jirto, cid lagu daba fadhiistay ma jirto. Wax go-aan xaafadan ka go-a oo halkaa lagaga noqon karaa maba jirto. Booskii ugu wanaagsanaa baanu istaagnay. Xisbi Xirsi waan ku wareejinay, xisbi gacantaa laga saaray, xafiisadii wata, qaadhaankii beesha qaadhaanka bixisaa waa Garxajis, 95%. Membershipka, qaadhaanka, lacagta, dhimashada, dhaawaca, qalalaasaha, fawdada 13-kaa sano ayaa nidhi cid kale kuma xormeyneen. Xirsow naga hoo, waa u dhiibnay. Munaafiqiin ma nihin iyo mu'aamaradiistayaal. Gacantaanu ka saarna, waxna cid kale kuma xurmayneen ee naga hoo. Haddaa fahanteen, iyadoo weliba waktigaa Muniiro quraatii socday inan Axmed Faaraxi aan nidhi haddana Xirsow hoo warcad. Haddaa maqlaysaa, saakana waxaan leeyahay xisbigii, guddoomiyaha xisbiga Wadani 21-ka Noofembar waa lagu dhawaaqaya, waana guddoomiye, odayguna waa madaxweyne. Taana afkaygan caaqilnimadan kaga ballan qaaday oo ay ku dhacaysaa from Ceerigaabo to Hargeysa. Saaxadda loolanka Garxajis dhexdiisa iyo Habar Jeclo dhexdiisa shuunu daakhili baa laydhaa, nobody can enter. Waxay u taallaa guddida beelweynta Habar Jeclo. Shirarkaasunba idin sugaysaan beesha Habar Jeclo. Loolanka saaxadda siyaasadeed iyo isbahaysiga dhex socdaana waa futureka, maaha 21-ka Noofembar doorashadan dhacaysa maaha. Soo intaana maan idinku odhan wake up and smell the coffee oo mustaqbal oo future long term wax laga hadlaya. Star Warka socdaa wuxuu ahaa long term, after 5 years ka bacdi, 5 sano ka bacdi. Haddaa maqlaysaa, marka qolooyinkiina le xisbigeena halku tegaya, guddoomiyaha halku tegaya, xisbiguu soo baxayaa, number 9 baana loo codaynaya. Ma xisbigaasa waa intaa. Qolooyinkeena le muxuu ahaayey, kaa miyay soo baxaysa? Haa, say soo baxay shir dhan Ceelafweyn baa tiri way soo baxaysaa. Inagaa dadka soo saarnaa. Shirkii Ceelafweyn baa ku yidhi Kaah way soo baxaysaa. Taa markaa Habar Jeclana uma taa, Garxajisna uma taallo, Arabna uma taallo, Habar Awalna uma taallo, Gadabuursana uma taallo, Kishe Madigaan iyo Gahayle dooda inay kaba hadlaan maaha. Kaah waxay ku darsanayaan una ku darsadaan, annaguna waxay aan ku darsan karno uma ku darsanaynaa. Haddaa maqlaysaa, waana igu waajibo anigaa leh Hargeysa waan qaybaan kaga daro, waan ugu daraya.
Anoo og weliba reerkii labada xisbi la soo baxay, UCID iyo Wadani, inaanu nay oo laba soo saari karnaa, ayaa leeyahay Hargeysaanu ka kabaynaa. Xaashi waa loogu daraya, laba xisbay noqonayaan. Maxaa Xaashi loogu darayaa? De waxaan Xaashi ugu daraynaa, horta kow, shir Ceelaf weynaa soo baxay. Haddoo maqlaysaa inay Suldaan Guulyada, suldaanka Xirsiyana wuxuu yidhi kaaha soo baxdo, oo markaa qodobada Ceelaf weyna waana qabanaya. Hadda halkaana u fahan. Marka inankaasi inuu dhaco de waa nagu ceeb. Markaa shirkii Ceelaf Weyn wuxuu ahaa Cirana ha soo baxo, Wadani iyo Kaahna xisbinimaha kusoo baxaa iyo madaxweynenimo, saddexda nidhiba ha soo baxaa. Intii isbahaysatayba qof waliba ha qoslo. Qodobkaas maydaan fahmin. De isbahaysigu intaasun buu ahaa. Marka waa adkaynaynaa oo fadhiyaynaa. Landheeraha Xirsina mustaqbalkii futurekunbuu ka yara hadlayaa. Taasna dee waayaha iyo waqtigii Ilahin baa tilmaami doona. Nina calafkii loo qoray kolley seegi maayo, kimis waa la qutaa. Qof waliba nasiibkiisa iyo jaaniskiisu buu dee saaxadda siyaasadeed ku jira. Gaboosaa soo cararay annaga, Faysal Cali Waraabaa soo cararay, Waran Caddaa soo cararay, Daamur baa soo cararay, Ina Mahdi Buubaabaa soo cararay, haddana Cirraa madaxweyne noqday. Nina calafkii loo qoray kolley seegi maaye, kimis waa la qutaa. Wax kaloon taa ka odhan karaa ma jirto. Dee khibradaha dalka way kasoo dhacday. Muuse Biixi iyo Biixi Yoonis iyo Samaano iyo sagaal kalena shaaniyo ay gurteen, haddana daydagaasaa dalka fuulay. Nina calafkii loo qoray kolley seegi maayo. Halkaasna doodi kuma xidhnay, soo ma arkaysaan? De waxyaalaha inaan xakamayn karin baa jiro, waayaha iyo waqtigu iska wataan oo Ilaah dee waqtigeedu wato, oo dee duruufaha saaxadda siyaasadeed waxna waa rabaani, dee Ilahayna sababuu samaynayaa. Soo haddaa qodobkaana maydaan fahmin, wax la qariyana qurun baa ku jira. Midnimada beelweynta Garxajis baana ka qiimo badan Faysal Cali Waraabe, Gaboose, Ina Mahdi Buubaa, Daamur, Ciro iyo Faysal. Intaba garxajisnimada ka qaalisan, G36-nimada ka qaalisan kursiga ina Ciro. Ninka ugu codka badan la weeye Somaliland saaka waa madaxweynaha 19-ka habeen u qaalisantay. Kelmadda Garxajis la yidhaahbaa kursigiisa, siyaasadiisa iyo xisbigiisa waa ka qiimo badan, waayo isaga tiisu waa 5 sano, taayaduna waa dhalasho iyo walaalnimo iyo wadajir iyo midnimo. Dad duruufaha, abaaraha, dagaalada, colaadaha, siyaasadaha, nolosha, waxistarka isku berbertaagan baan garxajisnimada nooga qaalisan Somaliland, xisbinimadeeda, qarannimadeeda, jamhuuriyadeeda iyo dadkeeda. Soomaaliya way tagtay, Turkishku way tegay, we don't know waayu wuxuu wada inay Somalilandna tegi doonto, laakiin garxajisnimadu waa bloodline, waa DNA, waa A+ iyo B+ iyo T+ iyo G36+. Haddaa maqlaysaa Talaaya haddaan idhahdana waa meesha quraata qori laga soo qaadanayo. Marka garxajisnimadu waa taa. Xisbiga haddaan caawa idhaa Talaaya xisbiga Wadani, miyaa inta Wadani isku bahaysato dhan qoryihii soo qaadanaysaa oy difaacaysaa? May wey. Inta Garxajisa Wadani ku jirto bay soo baxaysaa. Waay garxajisnimada muqadasa. Haddaan caawa Somaliland Talaaya ka dhex idhaahdo, miya reer waliba ii soo baxaya? Biriishka haddaan maraya xataa abtiyaashaan Talaaya idhahdo, waxay odhanayaan bal calaamad yar qabo. Haddaan Subeer Awaliyan mara, waxay odhanayaan isaaq isaaq ma taagnay, bal xafadiina ku yara horee talayda buuqa la doono. Ta waa intaa. Marka garxajisnimadu waa muqadas. Habar jeclanimadaana Xirsi iyo Kaah iyo Wadani iyo Asad iyo Saleebaan iyo Siiraanyo intaba ka qaalisan. Waata ay inanka shanta Habar Xabuusho, beelaha Habar Xabuusho oo dhani guri Gadar ugu wada jiraan, ee Griiga ugu wada jiraan, ee ninka Maxamed Abakor inanka yare Cibraan kaga soo qaadayo airportka uu guriga soo seexinayo, nin Habar Jeclaa baa wadaa. Airportka markuu sidaa uga soo doganaynayo Sambuuri waa la soo qaadaa, guriga loogu keenaa. Habar jeclanimada ka qaalisan. Xirsina uu iska tegaya, Xaashina uu tegaya, Siraayina uu tegaya, inaad Kaahina uu tegaya, Wadanina uu tegaya, Kakana uu tegaya. Habar xabuushanimada lagu aflaxay oo kudayasho midnayd oo ka qaalisan saaxadda siyaasadeed iyo loolan yar oo rag 5 sano ay fadhiyaan. Waana sababtii shirka Ceelaf Weyn go-aanka lagu qaatay. Soo ma maqlaysaa? Marka aniga laftigayguna garxisnimadan dhaliya. Garxisnimadu markaa waa inay han yeelato iyada lafteedu. Hankina maxay tahay? I don't care magac la yidhaha Faysal. I don't care inuu Guuleed Suldaan yahay, kani Muse Cabdalle yahay, kani Muse Ismaaciil yahay, kani Reer Gabdoon yahay. We care maxaad wadataa, maxaad adigaa siyaasi salaankan kore maxaad wadataa Somaliland ayaad ka wadataa? Waa intaa Habar Jeclo maxaad ka wadataa? Intaa Arab maxaad ka wataa intaa? Gadabursi maxaad ka wataa intaa? Waar adna maxaad wadataa? Haye, buuri baan iminka soo kicinaya. Waar adna maxaad wadataa? Shambo xayraan. Waar adna maxaad wadataa? Siisow iyo Sabaax yeela taray. Ha, eela taraygaa maanta reerku ku guuraya oo taayira waaweyn waa sideed taayiroole, sideed taayir buu la yimi. Raashinka iyo reerka iyo caruurtana waxaa lagu rarayaa gaariga weyn ee siisowga iyo eelatarayga. Kaana magaciisa Cirun baa la yidhi, 44 buu leeyihi. Do you think we love Ciro? Do you think inaanu Faysal necebnay, Ciro jecelnay, ina Mahdi Buubaa, Doctor Gaboose, Cali Jaamac, Cibaado, Caasha? Do you think inaanu ardaayadooda kala danaynayno? Do you think inaanu kala jeclaysanayno? Keen salaanka ku gaadhaynaa weeye. Cira waxba kama duwana Doctor Gaboose, Faysal Cali Xuseen iyo ka kale, siyaasad wanaag mooyaane. Sanduuqiiba wax kusoo gurta. Wuxuu ka duwanaadeena waxay noqotay 44 buu la yimi, xisbigiibu markaba istaalay dharigs safka hore madaxtooyadu kadinka istaajiyey. Deetana markaa annagii beeshayadii hankeedii siyaasadeed xaajigaan ka dhex aragnay, waxaanu nidhi warkana inoogu dhow, and that's fact oo xaqiiq weeye. Haddaba maqlaysaa, garxajisnimadaana ka qaalisan Doctor Cabdiraxmaan iyo Wadani iyo siyaasadda. Waa waxna waa sunne, waxna waa faral. Garxajisnimadu waa faral, siyaasadda beeshuna waa sunne. Qofka laba salaadood oo sunnaa tukada, ku salliya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, khayru khalqullaahi, dee siyaado dheeraada loo kordhinaya. Siyaadada iyo dheeraadkana ku soconay waa madaxtooyada. Markaa siyaasadaydu waa taa, waa nihaayadda iyo kaba dambaysta caaqilka iyo go-aanadii meesha yaalay. Kaana Gacanlibaax baan kusoo gaadhnay. Markaa labada muxuu ahaaye wastaadkii guriga dhisi yaqaanaa ee talbiisaya dhag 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 ayaa dee la shaqo gelinaya. Wastaadkii salaadii subax ilaa salaadii casarna laba labana maraya. Dee hadeera yoomiyaa kugu socdaa, maalin walba $20 baad qaadanaysaa, haddana laba daamir aad isa saaraysaa, miyaa ku dul taagnaanaya? Lacag baa kugu socota iyo waqti. Marka ii daaya aan anigu labada labana dhiso oon gurigii bil lagu dhisayay sanad ku dhiso. No, no, my friend, no, that is how we should be. Waa saaxadda siyaasadeed qabta ay u fadhiisanayso ee ay u joogto ee aynu u daadahinayno aragtida saaxadda siyaasadeed. Reeraha go-aanada qaata ee taladoodu midaysantay, ee saaxadda siyaasadeed u fadhido, ee jihadoodu midaysantay baa guul gaadha oo filosofigoodu qeexantay oo ragga waxay ku kala saarayaan garanaya oo garta kala naqaya oo jihada maraya oo midnimadooda ilaashanaya.